Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan lagaga hadlayay xaaladda amniga gobolka iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta golayaasha kala duwan, heer federaal, heer maamul goboleed, heer degmo iyo saraakiisha ciidamada ATMIS ee ka howlgala gobolka Gedo. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayey sidii dalka looga dabarjari lahaa kooxda Al-Shabaab oo ayadan si dabargo'aya. Marka uu soo idlaaday shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo ka warbixiyey qodobada ugu muhiimsan oo looga hadlayay shirka maanta.
Saakay wuxuu ku saabsanaa shirkii amniga ee degmada Luuq lagu qabtay oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha amniga. Marka u horeysa waxay ahayd warbixin amniga meesha uu marayo iyo xaaladda nawaaxiga degmada, wixii amni ahoo ka jiro iyo muxuu ahaa guud ahaan cadowga ee degmada ku hareereysan dhaqdhaqaaqiisa. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa sidii loogu diyaar garoobi lahaa amniga in muxuu ahaayey la sii xoojiyo iyo iswaraysi qaabka amniga lagu xoojin lahaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa sidii xogta loo kala qaadan lahaa, oo mar haddii amni laga shaqaynayo mar walba waa in la qaato ama la wadaago xogta hay-adaha amniga iyo kuwa kale oo Midowga Afrika oo joogo oo ayagana amniga naga caawiyo, sidii xogta loo wadaagi lahaa. Qodobkaasna qodobka wuxuu ahaa saddexaad. Qodobka afraad waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa dowladda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay iskugu filnaan lahaayeen amnigooda, isla mar ahaantaana laisugu furi lahaa waddooyinka, loogana qayb qaadan lahaa fayska labaad ee howlgalka Soomaaliya si looga qayb qaadan lahaa ayay ahayd. Gobolka Gedo waxaan runtii ku dhiirigelinayaa ayada oo loo diyaar garoobahaya fayskii labaad ee howlgalka ee khawaariijta, isla mar ahaantaana ay ka imaanayaan waddamada deriska ah ciidamo caawiyo kuwa Soomaalida sida dowladda Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti, oo hadda ka hor uu kulan maxaanku dhahaa la sameeyey madaxweynaheena federaalka ah, ayaguna ay ballan qaadeen ayna ka soo qaybgelayaan wejiga labaad ee muxuu ahaaye iyo howlgalka khawaariijta. Ayaa waxaan ka codsanayaa dadka reer Gedo oon cod dheer ku leeyahay in ciidamadaas ayna soo dhoweeyaan, howlgalkana ay ka qayb qaataan, isla mar ahaantaana aan u tashanno waddankeenna aan sidii aan uga xoraysan lahayn